Weynaa Xasan Bulbul. Dee miyaan reer Suguul horta reeraha ugu mujaahidiin badan bay ahaayeen. Cabdi markaan haddii Caynaashe istaago, Xasan Aana Wadaadiid, Cabdirasaaq Gambayare, dee you name it, ma fahantay? Ragga waaweyn ee mujaahidiintaha, ma fahantay? Haddaan xirsiga kor ugu sii kacana halkan doona ilaanu ka qabsan karaa baashe dee, ma fahantay? Marka abti kula tahay Gaboso Sultan qolada gubuurka anagoo yaro hayaa abwaankii baaba yimi halkaa waan ka hadhabe. Waraab waan soo dhawow.
War waa dhawaayeen. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamaya. Waxaa sheegay.
Salaam.
Abwaan soo dhawow yaa yara abti baan dhiganayniye.
Weerar caawa dembigan galay weyna meesha maxaa gabaxoog baa joogay, Ilaahow naga dhaaf. War maxaa sheegtay?
Waar soo dhawo qolka inay habar jeclaleeda u sheegay markuu iskaga biisayaa. Soo dhawaad.
War caawa waa weyse qabaa, maxaa sheegtay? Xaaladu way degan yihiin.
Ninkaasi qoolunba lasoo qabanaya soo odhanaya ka durka afarta kurti.
War way war dhulku waa nabada.
Waa dadka abwaan wey, abwaan kuma caytame waa ku sidee?
Ay waxaa soo jiraa warwaro waxaa halkay maraysaa caawa?
War Maxamuud
Xagga abtiga marina adigu Xagga abtigan marina adigu reer Xuseen baa ku
Ilaa madaxweyne.
Farxaan shar buu kusoo dirsaday. Abtimaan tunka ku qabta waxba waa sheegi waaye.
War ma inaar meeshu marmarayay aniga abtiyaashada nimanka fiisaa Burco bixiya aynu halkaa ka yara taxadirno, iska ilaalino gabadha.
Maasha Allah, waaye.
Ile waa summer time oo Burco loo baahan karaa in loo dhoofee, ma garatay?
Waaye.
No kale reer Xuseenku hadda laakiin 2020 intii 2000 ka dambeeyay annaga dhulka naga gataane, dhulkay leeyahay xagu ku yaala horta?
Warkan huwanta iga dhex
Annagaaba dhulka gadnee.
Waa reer
Shan nin oo reer hebel hadday ku wada qabtaan xaal male.
Waa reer Waraab, waa reer Waraab, reer Waraabaa kale dhul baa lanaga iibsadaa.
Reer Waraabo.
Wallahi annagaa dhulka ka gadnaa wallahi.
Warkan hadduu ku sokeeyo Cumar Maxamuud
Cumar Maxamuuda.
Maxaa reer Waraabo meeshu waa degan tahay talo ya.
Wallahi waa reer Waraabe abwaan, anaa halkaa huba.
Wallahi.
Kudha waxaa anaas arrinkaa aniga.
Barota niyo ina ilma akhyaar.
Siciidoo beri horaa foosta, Siciidoo beri horaa foosta lagaa dhigi lahaa haddaan anigu TikToka kuu joogin, soo mogid? Wallahi wallahi.
Aniga?
Ha.
War anigu waa wala iskaga garan lahaa marka ugu dambeysa. Waa caadi.
Wanuu cajiib, laakiin sidaa hadashun baan Faratoon iyo magarasa xasuusanaya koore iyo waxe maxaa inaad yara siiyaan.
Inaa laa wa inaa raajicuun.
Abtiyaashay.
Dhalinyartiina commentiga jawi degan baa iskaga jirnaa.
Hadduu abbaare.
Saasa.
Wallahi waa abbaare.
Hadday kasoo dabageeyeen abwaanka.
Faratoon baa hormarmareen markaad hadashay raalli soo dhowo, waa caadi soo
Waa caadi inaad soo dhowo, waa abtiyaasha labadaas we insha Allah.
Meelaan dheeraatay adigu waa sax. War maxaa muxuu isla gaabinaya caawa gaba xoog qonooma?
Yaa.
Xoog caawa muxuu isla noqday ya?
Salaamaya farsamayay waxaa ku weydiinaya mataqaan.
Horta Horta gabaxoogeedka Xirsi Cismaan lahaa waan kula tegay, ma kula tegay?
Caawa ma wadaad ku joogaa meesha niyo? Uu geedkiiba qolaan u diro fujiyaan idhi xaguu tegay hadday dee iska da ya.
Afaaculooda ka dhacda Soomaali dee stupid stupidka loo
Yow kaalay.
Waxaa ku weydiiyey.
Xirsi Cismaanka maxay ka rabaa ninka abtiga u yihiin? Maxaa khaldan gabadha?
Waliya waxba kaama quseeyaan adigu dhexdeeda kuma qaadowkaaga. Farsamay waxaan ku weydiiyey.
Arnayo isku xishooda ilanka abtigooda waxaan wada caytamayaan ilaa matalayn joojiya afraarkooda xidhi karayna.
Waar dee xooga wixii ay soo jeediyay naga daadiyay saad leedahay.
Maaha, waa meel kale ku hadlaya. Dhegeyso, farsamo waxaan ku weydiiyey hadalkii Garaadhiyan ee ujeediyey iyo jawaabtii Boqor Buur Madow sidee kuula muuqato?
Waaw, wax weeyaan kaaryoona dhiidhii baad xaggayga usoo jiiday, miyaad waalatay? Miyaad garanay? Waa bal horta nabiga.
May Aragtidaad qabtaan gaangaranaya tu Cabdigaahir Facebooka soo dhigay waan gar.
Maya, anigu inaan waxa weeye anigu hadal la yaqaanaan sheegaa markaan hadlayo, ma garata? Horta ereygaa aad sheegtay waxa weeyaan xaal ka bixi. Marka diinta la eego waxaa jira wax la yidhaaho qadf, moogta ama qadfi. Ninku hadduu markhaati afar markhaati keeni waayo oo weliba dee ma garanaysa hawshaa waxa weeyaan si wacan u sifeyn waayo oo afarkaa markhaati hawshaa ayidi waayaan, Ilaahay nacdal buu kusoo dejiyey, ma ogtay? Ma waynu weyse qabnaa inuu de salaad baynu sugaynaa, howlaha qaarna yaan la fududsan. Marka laga yimaado qofku inuu dhaqan yahay ama isin yahay oo milgihiisa leeyahay, Bani aadanka caadigaa baan dee waxyaalaha qaar lagula dhiiran, ma garanaysaa? Hawsha marka anigu niyo mar haddaan wax ka ogeyn, dee inaan ka gaabsado waxay kaga qurux badan tahay. Horta ma aqaan. Taasi waa intii boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Ta garaadka usoo noqo waniyahow. Dee hawsha markaan anigu eegay, aan haddana eegay, waxaan u daayay oo aan idhi: wararta Garxajis markaa tiin goorma xilligii ku dambeysay? Jawaabtu waxay noqotay: dee beryahanba maydun arag. Dee eedaas ninkaas inuu nimankaa jeegaantaa ku waday baan u fahmaya. Maxaad inoogu soo duweysaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way farsamay, hadalka niyow lama duwo. Ninkaas wuxuu yidhi dadka nasabadoodu naaquska tahay yaynaan mar dambe
inay dee maamulaan soo odhan.
Tahay hadday dhegeyso, dadkay nasabadoodu naaquska tahay yaynaan mar dambe ku noqon, yaynu ka
Ma odhana. Wuxuu yidhi dad inaga nasab yareeyey mar dambe inayna maamulaan hunguriin buu yidhi. Hadda soo maaha?
Way soo Somaliland oo kama hadlayo.
Somaliland oo dhami dee ma wada maamulayna, nimanbaa meesha u kala degayay.
Horta Somaliland ma ka hadlaya? Dee deegaanku ka hadlayso Somaliland Ma aha.
Maya. Somaliland, maamulka Somaliland buu ka hadlaya, waa saad sheegtay, absolutely.
Way, maamulka Somaliland soo kama hadlayo?
Wuu ka hadlaya.
Way, maamulkii Somaliland sawkaynu ku socnaana maamulkii un maaha.
Dee hala gaadho oynu ku soconno, miyaynu soo marray?
Hala gaadhaa. Ilaahu intaa habar jecliya habar walbeed ku tiraahdo.
Adigu ma saacadii imanka waxaad ii sheegtaa, eeg sida caadiga ah marna
Reality-gaan isku sheegnayo. Waxaan ku kala duwan suldaane arrinka.
Maya, hadda horta Ay, qolada kaa dhex hadlaysa imanka waa reer daahirkii waa mise waa saacadii
Kugu ixtiraamay ra'yigaaga. Wallahi aniga haddii reer Sheekh Saxaaq iga dhexda, adigana Dhulbaanta kaa dhex hadlaya kiina.
Miyaa ku dhex degan imanka? Waa u caadiya imanka, noo sheeg qolada kaa dhex hadlaysaa.
Adigana Dhulbaanta ku dhex degan, aniguna reer Sheekh Isxaaq baan ahay.
Maya, anugu cidii dhex degan anaa ka warrami doona, adiga cidii ku dhex degan halkan qabanaa.
Afki waxaad ugula hadlaysaa garaadiyanay naga dafarsabaatoy.
Waryaa niyo, xilka markaad qabato dee eedda waa yeelaya inaad ka cadhooto, laakiin adoon xilba qaban meesha qallayl ku taagan waxaad u xanaaqda maxay tahay?
Bal horta
Waa taasi, ha naqnaq.
Maa dhegeysan horta, aan ku dhegeysiiye bal ma dhegeysan, Maxamudi?
Ma waan dhegeystay inaar ma garata.
Wallahi inaad dhegeysan.
Ya hadhaaran hadhaartu miyaan ilaahay ahayn saad leedahay?
Hadaa waa ma haddaad dhegeysatay sababtaad u leedahay wuxuu sheegayay beelo gaar.
Maqal, maqal, maqal. Tolkien baynu dhex joognaa, intaasoo nini waxa weeyaan dee way dhegeysteen hadalkeenana, way isu dhegeysanayaan. Niyahow, ninkaasi wuxuu yidhi ciddii maamulaysa meesha ayuu inay nasab dhiman tahay ku sheegay. Adigu meesha maamul miyaad ku joogtay?
Baliikaadi, baliikaadi, Xasanow, komitigaad soo qortay miyaan rayn? Maxaad imika uga calaacalaysaa? Waa komitigaad qoraalkaas soo qoray aad ka bixisay ayuu maan screenshot ka soo qaaday. Dumarna waad caayaysidii.
Waa ninkan Miyaad aniga ila hadlay?
Iyo goobgaraad. Facebookna waa soo dhigay, maxaa kala jira? Ha ka guban dee. Waxaa kuwa Maxamudow.
Areere, waxba hadee inaad iskaa tusaye, horta maxaa jira?
May, waa program kale qofkan la hadlay, dhegeysa Maxamudow.
Meesha program badana ma istaan baad fadhida dee inaad meel caadi horta.
Hay, inaad horta hadalkii uu shalay yidhi maantana wuu hadlay, soo ma ogid?
Dee anugu may hadalkii buuqu ka dhashay horun baan ogaaya ila bilaa
Haa, hadalkiibuu haddaba caddeeyey maanta. Wuxuu yidhi: war ninkii dir ahaayow, dirnimadaada aamin.
Waa sax weeyaan dee.
War ninkii Daarood ahow, daaroodnimadaada aamin. Nin kastaana tolkii
Marka adigu xaggaad warwar ka qabtaa? Xaggaad warwar ka qabtaa? Taasi la ceeb maaha.
Eegmay, wuxuu yidhi nin kastowna tolkaa dhexda ugu jir. Hadda eeg.
Gabaxoogo de gabaxooga go'aan kala cadda haddaba arrimo kale inoo gudbiyo.
Miyaynaan sheekaysanay?
Hadalka caadi uma sheegaye, wuu rafanaya. Inaan anigu hadal cad baan kuu sheegay, gabaxoogow, hortay maqal. Waxaan ku idhi anigu qodob caadi oo la fahmo ayaan ku hordhigay. Ninkaasi hadalku yidhi waan kuu sheegay. Laba nin baad weydiisay, labadii nin hadalkiisi meel baan mid kuugu tiiriyey, waa boqorkaa Buur Madowga. Waxaa soo hadhay ninka la yidhaaho Garaad Jaamac. Waxaan ku idhi war ninkaasi wuxuu yidhi dadkiisa isagoo la hadlaya, dad idinka nasab yariyey mar dambe maamulkiina waxa weeyaan hungurayn. Adigu markaad haddaba tahay nin Garxajisa, inaadan arrintaa waxa kaa galay ayaa lagaaga fadhiyaa. Mar haddaanad meesha maamul madax ka noqon oo mar taladaada lagu tegin, waxaad uga gubataa maxay tahay? Waa su-aal kooban ee adiga jawaab lagaaga fadhiya. Waanad mahadsanta.
Wuxuu su'aalaha maxaad abwaan kula doonatay? Waa hawlaha.
Yaa meeshu ninka habara waa ku dhintay, ninka habar jecla ku dhintay, ninka arab ku dhintay, anna waa ku dhimanaya.
Dowlad ku soo dhimay waa weliba cajiib baa weliba cajiib baa ku kaxaynaya. War cajiibow, inankaa berri gaadhiga baxaya saaro meeshu ku dhimanayo u sheeg. Maxaad naga waalaysaa?
War gabaxoogo, abwaanka maxaad ku haysataa? Niman habara waliba waxay yidhaahdeen cayda garaadka layskuma dhaqa eh oo Buurmada waa dembiile eh, garaad baan caayey, Somaliland kuma iman kara eh. Dad badan
Waar gabay xoog jindagaagnimada Farxaanow Taxirsi Cismaanku dee isagu magaranaysa qaabilsan yahay. Anuu odhan jiray berigii hore new waxa weeyaan dadku ninkooda waalan way wataan, ninkooda geesiga way wataan, naga hadh buu odhan jiray moogti. Imanka malaha dee gabaxoogo anaa inaan intaa ku dhahaa ay tahay oo aad magaranaysaa ay igu keentayba. War niyow meeshu waa magaalo, ninba dacalkiisu kaga jiraa. Inadeeru
Wuxuu kuula yaabaya reerkii xukunka hayba waxay yidhahdeen annaga nama khusayso boqorku waa dembiile, hadduu Hargeysa hadda waan xidhanahay. Waxa adiga kuula yaabayba walaahi rag badan baa saa lahaa oo dhammaantood ma fahamtay.
Dee gabaxoogo kuwa miyaad la hadlay qoon marun baad iga adagtay oo ku hore maxaad ka tiri gabaxoogo?
Wataniyo dhibaatada taagan waxay tahay hebel baa wax diiday.
Sheekh Isxaaq iyo waxaan doonaa ninkaas.
Aagmay hebel baa wax diiday, gabaxoog adiguna diid, hebel ku dayo inaad anigu ma aqaan, anigu waxaan aqaanaa in aniga laygu daydo hadda eeg.
Hadda madaxweyne xilka ka dhigay Gaboosar wayna maqlayaa, la soco meeshu waa magaalo.
Aan dhameeya farsamaysi. Anigu ka gabaxoog ahaan saan qabaa waxa weeye in nin reer Sheekh Isxaaq aan ahay, daaradna aanu kala jeclay. Caydii uu garaadku yidhina reer Sheekh Isxaaq oo dhan waxa weye uga jeeday oo dee inantii dumaashada ahayd ee marwada ahayd ee Margo Fahiima ayaaba isla minidkiiba qoraal soo qortay Facebook oo tiri inantayda iyo inankaygu ma kala nasaba sarreeyaan.
Marka ma la odhan karaa adiga inantaasi isku siba u fahanteen hadalka garaadka?
Ma kala hee nasaba sarreeyaan, siyaasaddu baanu sax ku kala tagnay. Marka waa qiirooday Gaboos, waa qiirooday, waa qiirooday, waa qiirooday.
Qiroon daafkood qirootay gabaxoogo.
Adiga qaba Gaboos adaa u dhow.
Wallahi meesha waxaa ka dhacay. Waa gabaxoogo su'aasha iyo adigina
Alaab waxaa buu cunaya adeerkay maanta.
Wallahi.
wax ma fahanteen.
U qiirooda adaga abtigay wallahi.
Maskax baan saaraan laga yeelan.
Niyo reer Cabdi Xirse qiiroonaya wallahi waa number kow baas niman beerku madow yihiin yaa.
Inaad reer Sheekh Isxaaqnimada ku dhinta reer Sheekh, wallaahi waa macaan bahashaas alla talaajig.
War anigu inaan waxa federaal baan wax ku cunayo, federaalnimada Garxajiisa ogaadaan leeyahay anna ka war. Hore bay maqashay wuxuu niyo inaar magaalada Xawaale dadku wallaahi caqli bay qabaan, way miyirkoodii wuu joogaa. Adigu ha isku dayin nin kula mida inaad maskaxda u
Waa nin habar walaa fadhiyana weydiinaya su'aashaas suu arko.
Weydiiya niyow.
Bal sirwa jara saad u arrintaa u aragtaa boqorka Buurmadow? Ma la aragti baa tahay boqorka bise waad ka soo horjeedad, waxaad leedahay arrintaas waa khalad?
Soo wareejiyo dee isoo gaadhsay markaan waa ugu dambeeya.
Laga qaado Bal sii daa arrinta, bal adu su'aasha, bal adu soo aragtaa.
Mee adigu ku horeeyo qaado dee soo wareeji horta adigu.
Maya.
Cajiib mid habar jeclaaba kugu soo yar bedelaa.
Ha, may rag badan baa maadaamay qaateen.
Ha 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 abti, anigu ha abti.
Bal adiguna su'aasha qaado, sii daa.
Inaan adigu bilow horta, adigu bilow waxaad ka qabto halka sare ka soo bilow.
Maya, aniga maaha aniga muhiima, aniga waaba eeg, laakiinse rag badan baa imika goosgoostay.
Aniga ay timaado. Aniguna muhiim yihiin markaa.
Adu maadaama nin sumara wala tahay, bal adna aragtidaadii dee nimankan xaja baa igu matelay, aniga labada nin baaba hadlay, bal adu sii daa.
Waar inaan aragtidu aniga ii taalaay dee hay soo gaadha aniga, adiga iga horeeyo, Farxaan ba iga horeeyo, guuxoogu soo wada mari dee, kadib aniguna waa qaadanaya.
Maya, maxaa isla kabaynaysaa? Dee laba nin baaba hadla, Garxajan kul, bal adna ku dar sabar jeclana waa lasoo qabanay, Arabna way fadhiyaan oo duriyadaaba fadhiya. Marka bal beelbeel baa loo wareysanaya Somaliland si ay u arkaan arrinta hadalka.
Soo weydii wey duriyadda soo mar waayey, duriyadda iyo dee soo mariyo macaaneeye.
Garxajis laba nin baa ka hadlay dee.
Ha, laba nin baa hadlay, bal aduu
Sirwajale ma si kuu ka yara dhacaya toban ka yar baqa maxaa jira?
War waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. War aniga nimankaas igu matala meesha ka hadlay, sii daa Sarojano.
Ah, war may soo dhow, ii duceeyo inaad soo dhow.
Bal Ciise Muuse hasan ka dhow ducee buu
Anigu dee qolkaabaan hayaa muudkaan idiin galaa kuwii habar jeclaan five minute dabada u qabto waa ka dhaceenba. Waxse dib boqorka lagu ruqaasado.
Dhammaantood salaamaya.
Salaaminaa, ii ducee baa u dhiibaynaa.
Inaad soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Ii ducee hadalka boqorka saad aragtaa. Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore khayrkaa la shaqeysto.
Wacalaykum salaam, inaan soo dhow idooy waa ka qaadnay.
Ducay salaam badana weli duceeyo ma maqlaysaa?
Salaamaya inaad. War masaajid baan joogaaye.
Salaamullah saaxiib.
Salaantu. Salaamu calaykum.
Iskaga badanaa salaanta badane.
Waxay ugu soo degdegin baa la yidhahdaa salaanta hadday fara badato, ma garat?
Waa fahmay markii hore dhowr shir ku celisay, waa fahmay salaanta. Ya. Habal duriyadda sii daa markaas.
Aad baan idin salaamaya.
Hore awal gabooso intaanu duriyadu sii jeed qolkan xaggee baa laga leeyahay aad ugu tiriyaan?
Qolkan waa baldhig baa laga leeyahay.
Wanaar haddaama kursigan fadhiya waxara iyo waxba isu kaysa sawiraya meesha muse yara waa meeshan fadhiya sii dahaba ku socda, ku socda.
Baldhig baa fadhidaa.
Ma baldhiig maaha, wax kala ag marmar waaba ku socda, ku socda, waa sax. Gabaxoog muxuu soo bixi waayay?
Waa iska tur. Sirwa jalaa ku dul fadhiya, sirwa jalaa waxaan noqday.
Waariya.
Abwaanku marloobay jidhi buu odhan kari waay talow.
Wareegmaanka Ilaahay waxbuu tuseeya.
Wallahdu way sigtay, waxarta igaga daraniyo.
Yaa abwaanka Ilaahay waxbuu tusay.
Waa bal duriyadda sii daa saaxiib, duriyadda u qaado duriyadda.
Ha, niyo. Yani meesha waa la is wada kabanaya, waan arkaya, waa laba mide, waa in laga baqanayo ninkii taageera iyo ninka boqorkaa iyo intii malaha qol habar jecel hoosta la iska siinaya haddii la taageeraan malanaya, waa labada mid. Doonigu warku waa bareeraya, runtaa sheegaya habal ay tur haddii la doonaye warar anu ninka boqorkaa waan taageersanahay, hadalkii mudnaa, hadalkii ugu sharfanaa qof bilaadan odhan lahaa buu yidhi. Dee sabab uu ninkaas u abaari lahaa sharafta
Gabaxooga mudgal, gabaxooga mudgal.
Sabab uu ninkaas u abaari lahaa daarood oo dhan uu odhan lahaa daarood oo dhan baan nasabada ka saaraya, ani khalad baan u arki lahaa, laakiin ninkaasoo keliya inuu qarxiyo xan meesha taallay oo dowladna nimanka hartiya ee hoosta isla ay walaatna ninka ku xamin jireen buu banaanka keenay. Teenar waana wax reality, waana ku taageersanahay sidii ugu habboonayd ee nin ugu difaaci lahaa sharafta reerkana waa u difaacay. Marka anu waxaan lahaa dee haddii Ibnu Farash reerka soo aflagaadeeyo, te isaga un waxaan kuli shaarka lala xidhan yaa reer dhan loo ijaafayn.
Okay, waayahay, sidaad u aragtaa inay idhahdaan Subeer Awal yani shalay buu mucaarad ahay, arrintaa anaga waxba nagama gelin, kumana iman karo Somaliland?
Inaadan xagee ku yidhaahdeen gabosow? Waar u kaadi abdi duriyado waxaanaan odhan ka jawaabinay.
Yaa, niman badan- qolal badan baa
Xagee ku yidhaahdeen?
Inaad qolal qolal badan baa soo furtay, qolal badan oo furan baa jiray oo lalahaa ninkaasi arrinta anaga naguma matelo, shalay toloba mucaarad buu ahaa, arrintii dagaalkii Gooja Cadduu taageersanaa, Sarwo Jaalaa ka mid ah, waa kan uu fadhiya, waxaa ka mid ah G Online baa ka mid ah, Jirif baa ka mid ah, arrimo badan oo Subeer Awala ayaa soo furtay qolal. Maalintii tole waxa weeye lahaa dee shalay tobe waxa weeye abti buu lahaa, arrinta maantana anaga nama qusayso. Marka saasay ahayd, i duceeyo, arrintu saasay ku socotay.
Mar anagu niyow ninkaas boqorkaa sharaf iyo karaamuu mudan yahay.
Aduu Ciise Muuse hatay Sacad Muuse ma weydiinaa?
Ee Saacad Muuse iyo Ciise Muse xageed u kala wadaa adigu? Adigu G36 baad tahay, adiga lambarka taarikadaa samaystay.
Waa xukuumadda waa loo sii kala yara dhawaa, waa islaa.
Niyow, laakiin niyow Ilaahay baa runta jecela, ragga libinta waa loo qiraaye. Sanadkii u dambeeyey waad ilbaxdeen xagga siyaasadda. Berigii hore haddii xataa lay ama ciidagale ama Abrionis gooni loola hadlo, qofka soo hadal qaada waxaad oran jirteen waadna kala qaadaysaa. Hadda idinkii baa dadka kala qaadaya, waa soo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa siyaasad furfuran iyo inaad qorigii qabateen ood wixii fahanteen baan u arkaa. Waa aad baan u soo dhaweynayaa.
Ay aragtida ilmaadeerada ba ka duwantay, duceeyo saaxib.
Inaad nin dhaqana hadlayn uu arrintaa dhowr jeer baan ka jawaabay, xalayna waan ka hadlay, intuun baan kaga gaabsanayaa. Ninkaa garaadku waa dhaqan, ixtiraam iyo sharaf buu mudan yahay. Hadallada uu yidhi hadday dembi yihiinna Ilaahiisuu la hortegayaa. Dee ragna waa kii garaabay oo ka garaabi doonaa. Boqorku jawaabta uu bixiyeyna dee dhaqan baa hadlay oo dhaqan baa u jawaabay. Wax qadafi hadday ka dhaceen isaguna Ilaahay buu la hortegayaa. Marka sabab Subeerawal ay u yidhaahdaan boqorka hadalkiisa oonu taageersannahay iyo ma taageersanin, anugu meesha kuma arko, waayo waa dhaqan, siyaasadina ma geli karto dhaqan. Marka anigu intaasaan ka gaabsanayaa labadaa nin. Dee ninkaana daaroodnimo u caayi maayo, ninkanna isaaqnimo u taageeri maayo. Sidaa daraaddeed labadaa nin waa qac rijaal, way kala qabaan dhexdooduna dee ma qaado. Marka waxaan ku gaabsanaya oo keliya dhaqan baa hadlay, dhaqanna waa u jawaabay.
Waayahay, koley niman badan oo ariga Subeer Awal aragtida ka duwanna way jireen. Sirwo Jalo ma la qabtaa arrintaa? Ducee. Waa isnabad ninkii Sacad Muuse daamiintu waan diiday wey.
War gabaxoog laftiisaa nabana, bal meesha yara taataabo ilaa.
Ya.
Qolka balyara saani wada eegna.
Aragtida inaan la isku wada qanacsanayn, gabaxognaanka waa fadhiya, lase Sarwo Jaaraa ka horreeyay. Sarwo Jaara waaba diidayba. Sarwo Jaara wuu ka soo
Saaga abtiyo Suldaan Halaag igu soo bedel. Waa degay.
Haye macnay.
Dhammaantiin aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Sarwo Jaaro ma joogtaa? Sarwo Jaaro ma joogtaa? Maalin jirta wadig lahaa, anigu waan kasoo horjeedaa. Aragtidaadii ma waxba iska bedelay? Sarwo Jaaro miyuu maxaa helay?
Fadhiyaha ninkan afar ninkan ka dhacaya maxaa dhacay?
Muudkaa ka qoye. War muudkaa ka qoye, markii sacabsa muudkaa ka qoyey.
Wallaahi wiilkii baa ka qoyey. Gabaxooga wuu xooji afkoodii, gabaxoog baa ku hadlay.
Wallahi muudkaa ka qoyey injineer ninka Maxamuud, war Maxamuud meel kale fadhiisiya.
Nin malaa Gaboos, adiga geera habboonaayo qolada Sacad Muse ay abti ku yihiin abtiyaalada.
Arga waxay ogeysa saad ka iraar taa kaa waga fadhiiri hadal adag baa lagaa sugaya niyo, qodob weyn ka hadal niyo saad leedahay.
Aad war ii duceeba dee, waxa weeye halkaa iguma tira aniga ninkaa dee banduulaha guda subeera walba halkaa fadhiya.
May, aragti baan ururinaynay, waa caadi. Aragti dee waa kugu matalay duco hogaamiye, laakiin se aragti baan ururin, aragtidaada adigu shakhsiyadeed.
Yaar taasaan la qabaa ninkaas taa waxa weeye Taasaan la qabaa.
War jilif soo qaba, jilif, jilif, jilif.
Bal Jirif soo qabo. Jirif waa ka aragti duwaya mana aragtida.
Oo adigii maalintii dhaweyd lahaa waa kasoo horjeedaa hadalka boqor.
Waa kasoo horjeedaa wala sabada wey.
Hal su'aal aan ku weydiiyo, Sarwa Jaalow. War
Inaad sida.
Ma aaminsantahay inuu Boqor Buurmadow dambiile yihi?
Waar inaar waxaa ka baxo dee, isi soo wareejiyo, adigu qaado dee, bal horta adigu qaado hadal, fikirkaa ka hadal dee, maxaad igu wareegaysaa aniga lacag?
Anigu ma aaminsan inuu Boqor Buurmadow dambiile yihi. Waxaan aaminsanahay inaanu ninkaasu dambiile ahayn, uu yahay muwaadin xaqa ku adima. Adigu maxaad aaminsantahay?
Kelimada boqorka waa ka xanaaqayaa.
Haa, mee arrintaa waa ka gaabsaday inaan bal ka war, waa ka gaabsaday arrintaa.
Dee meesha abwaan farsamaha laga kiciyo.
Walaahi kale ma jambal karaa iga horreeyey, waxaan la isla wada gaabanayo waa wax kale.
Warar muur baa
Jamalba kaa horreeyay nimanka
Sarwo Jaalow.
Jamalba kaama horreey.
Wadaa maxaa hadaa xun Sarwo la baqaya, maxaa dhacay?
Wallahi ma garanayo.
Wala ninka qolka le mubaasarood waa haystaa dee igu daba caawa igu hor. Waa ninka qolka low inaar dee meesha ma waxbaa yara siya. Ma dhinac baad iska tusaysaa dadka.
Maxaa bar jeclaa hoos dadka ka duubanaysa talo. Ninkan wax badan buu ogyahay malaha.
Yaa.
Ma garanayo caawa, waxbaa isdhaafdhaafay, ma fahmin.
Gabooso imaa digina malaa waan ku degdegay aniga lafteyda.
Adigu abwaan farsamo adaa baan ku weydiinaya, ma aaminsantahay Boqor Buurmadow?
Ya, Waxbaa isdhaafdhaafaya.
Ma maqlaysaa abwaan farsamo? Maxaad aaminsantahay Boqor Buurmadow inuu muwaadin xaqa ku adimay mise inuu dambiile aaminsantahay?
Wallaahi dee Farxaanow, ma si guud ahaaneed mise hawsha tan hadda lagu hadalhayo?
Si guud ahaanin.
Wallaahi si guud ahaaneed horta ninkaasi inuu nin adag yahay waan qirayaa, oo weliba tolkii kaalin ugu jiro. New ninkaasi maadaama uu nin dhaqana yahay, reerkiisa waxa weeyaan danihiisa u dagaalamayo, waa geesi geesi dhalayda. Marka isha dhaqanka lagu eego wax siyaasadahoo ma garanaysaa oo dembi ka galayna anigu ma aqaan. Waxaaban odhan karaa ninkii wax iska celiyaa dee dembiile meesha looga yaqaano. Marka ninkaas waa laandheeran leh adeeg. Hadallada yara jilicsan iyo waxaana kama helo. Annagu saaxiib ma nihin Buur Madow, heshiisna ma nihin, laakiin tolkii dee kaalinta ugu jiro nin ka soo baxay weeye, ila laysma xaqiray. Marka anuu ninkaa intaasan ka aaminsanaynayo.
Waay, adna maxaad ka aaminsantahay Sarwo Jaalow?
Sarwo Jaalo ku celiya.
Sarwo Jaalow.
War dadkan maxay isla nabayaan? Anigu ma hadlaaba dee, anigu ma qaataaba.
Boqorka maxaad ka aaminsantahay?
Sikiyo sii tahay sida.
Ah, bal isuga horta niyow, arrintii maalintii dhoweyd anigu hortaa fiican waa kasoo horjeedaa siduu garaad ku hadlay inuu reer dhan yidhaahdo nasabiyadooda oo aflagaadiyo isagoo maaragtay dee sandalada waa laga qurux badan yahay. Dee garaadkuna inuu siil, boqorkuna siil ka sheekeeyo waa laga qurux badan yahay. Anigu totally labadaaba waa kasoo horjeedaa niyow. Tan kale waddankaa timi aawo dambiilo qaran. Wabilahi tawfiiq.
Madaxa hor jecla aaminsan.
Waay, aragtidaas aad u aaminsantahay. May qof walba aragtiisa waa xor. Sarwo Jaalow, maxaad
Aragtidaydu aniga waa free niyow, ha isla nabayaan nimankani.
Sarwo Jaalow, adna maxaad aaminsantahay?
Warniyo Gaboosow, dee inaad sibaad igu wareegaysaa malaha.
Dee adigu inaad hadashaa.
Aragtidan ururinay isaga maxaad aaminsan tahay?
Warar anu dee shalayna waa sheegay, kolley waa caddeeyey warkaygana, dee waa la hayaa. Marka inaan mowqifkaygu dee waa kii horoon, ma garatay? Inkastoo dee
Ummadda kumay maqlayna shalay, hadda ugu celi.
Subeer joogo. War haddaad maqlayn dee dadkaas waa maqlayeen inaan waxa weeye kor baa looga baxay. Ninkaas waa nin Habar Jeclaa weeyi, nin dee Subeer Awalana ma aha. Subeer Awalna arrintaas uma taalo. Marka inaan dee waxa weeye ninkaa kolley ii ducee baa dhameeyey abaanduulaha guud reerka Subeer Awal. Ninkaasuu dee wixii uu yidhi baan anigu ku kaca, ma garatay? Marka inaan warku dee waa cadiyey, ninkaasuna waa nin waxa weeye Habar Jecloo, dee waxna kala gale ma jiro inaan anu Subeer Awal baan.
Maya, habar jecla Kamayna hadlay inuu Habar Jeclaya, waan ognay reer kamayna hadlay. Arrin baan ururin aragti guud. Aduu aragti ahaan ninkaa maxaad ka aaminsantahay boqorka iyo arrimaha uu jeediyey, maxaad ka aaminsan tahay? Wuu su-aasha meesha saartaa wey.
Ha, warna horta dee anugu waxa weeye wax la yeedhiyo ma qaato. Waxa weeyaan dee malqaacadna lagama soo guro kolley wax dee nin kala doonayo. Marka inaan anigu arrintaa Inaan kuma jiro anigu arrintaa totally waa ka gaabsaday, waana ka dhacay.
Baan odhan su-aalun baan ku weydiin.
Dee shalay waa anuu hadlay oo kolley dee waa loogiyey mowqifkayga iyo dee halkaan ka istaagay. Hase yeeshee waxa weeye dee waa ka dhacay iminka, si toosa ka gaabsaday.
Halkaad ka istaagtay shalay? Halkaad ka istaagtay?
Shalay halkeed ka istaagtay?
Hooyada siilkeeda ka istaagay.
Haye, maxaa qaldan dee Gaboose? Dhugu mashir jiraay buu qabtay. Reer Xamarka waxay dhahaan hebel waa lagu shamuumayno.
Inankii waa xalaal.
Xaggaa ninka ugu shamuumteen?
Waxay hooyada siilkii war maxaa meesha
May
maxaa islaamaha ku geeyey?
Adigu xanaaqabee.
Maxaa islaamaha ku geeyey?
War ba way dhamaatay arrintaas, maban maqlayna ar ka dhaco ar
Waryaa, ninkii Simo Jale maxaa qaaday kulaa hooyada siilkeedii?
Way dhacday, odayga waa ku shamuumteene, maxaa qaldan?
Jamee waan yaab jamee.
May wariyaha kolkaan waxaa su-aalahan weydiinaya moogta dadka.
Wariyuhu.
Aha, odaygu si jiraayad qabanayood baalasha ka gasheen odayga yaa.
Su'aalo
Way abwaankan hordhigaynaa bal intuu celi wacday waa jaqsiya soo dhow bal abwaan, aduguna arrinta xageed ka istaagtay?
Horta waa islaamaya dhammaantiin, culimo, adiga iyo nimanka kale odayaasha meesha saaran waa farsamo.
Salaam saaxiib, bal siida xageed ka istaagtay adna?
Sirwa jaale ducee ku salaamaya la dheer aqal ku salaamaya ninka odayga duriyada baawr Farxaan iyo adigaba waa idin ninka odayga qorka noo hayo wanii dee aragtidaasi tii aan shalay ka qaban weeye, ma garanaysa Gaboso? Oo anigu dee laba jeer alaba ninkaasoo dhimaaday Buurmadow, hadduu waxa weeye wax karbaashay, hadduu wax xumeeyey, hadduu wanaajiyeyba, labadaba. Marka anigu Buurmadow waana dhegeysanaa.
May aragtida horta niyo isku aragti bay ka taagan yihiin.
Wiilkii reer Calina waa Ma aaminsantahay gabadha su'aalahan ka ma aaminsantahay ninkaasi dambiile yahay mise?
labada
Anigu waxaan aaminsanahay isagii Muuse Biixi marka la eego Muuse Biixi dambiile yahay.
Si iyada lafteedu su'aal galo, dee kolley Somaliland waa Somaliland, isaguna nin waxa weeye nin madax dhaqameed weeye. Waana kan laba barnaamij, laakiin de waxaan u malaynaya odayga codadkii laga soo qarxiyo baad weli idinku laftigeenu garaacay weli damaaqaysaan, laakiin de markay qarannimada noqotay iyo dee Buurmadow ninka qaranka abaanay qaranka umadnimo ka dhexeeya, laakiin de haddana waxa weeye dee niman waxa weeye hooyo dhaga halma seeginay odayga haddii waxa weeye markaa hore ay ka hoos baxsatay abtow iyo ma garanaysa abtow ha lagu qaata baa leeyahay intaa dambe odayga ee odaygu dib iska saace intaa dambe waa la qaata. Farxaanow, aniga ujeedadayda waa intaan aar.
Wanu haa, qofkii la waraystaaba shalay baan ka jawaabay. Shalay ma BBC da idin soo booqatay aniga
Yaa yaabane war shalay hadda xagee?
VOA da weeye.
Shalay waxaan idin waraystay waayo.
War VOA da adaga ka dambeeyey.
Saasa.
Haddaba fahamtay. War markaa hadalku waa intaa, Farxaanow, laakiin odayga.
War niyow, su'aal baan hayaa Farxaan iyo Gaboosow. Niyow, shalayto markii dagaaladu socdeen, runtii hadalka kamaba maraystay, deegaanada iyo beesha aad ka soo jeedaan aad iyo aad bay u taageerayeen, walow aad ku jawaabayseen war dadka ayaan la layn. Qodobkaa keliya aad ilaa hadda deliishanaysaan baanu lahayn, aad baa u taageersanaydeen ninkaa garaadkaa iyo fikradihiisa. Maantana aad baad idinku weliba barnaamijkan ugu ololeynaysaan oo aad baad garaadka u caayaysaan. Maxaa isbedelay shalay iyo maanta? Ilaa garaadku waa garaadkiune.
Garaadka ma cayn, mana cayn. Xaasha lilah.
Sodinkan Le DNA test sodinkan le.
Maanaan odhan anagu arrinka.
Dee mawduucaas unbuu haka laga hadlayay ee laakiin su-aashu bal waa iga jawaaba. Shalay waa taageersanaydeen fikirkiise, Maanta fikirkiisa maxaa uga soo horjeedaan?
Su-aasha Abwaan Maxamuud farsamo halkaa ka qaadanayo.
Hormaya waa si wanaagsan. Dee qolka horta haddeerna waad hoos dhigtay Gabooso, meesha ma meel loo soo dardaarmo oo waxa weeyaanay mise waa su-aalo caadiya su-aaluhu?
Waa su'aalo caadi wey, waa caadi wey, waa general.
Waa islaasla yaro dardaarame. War waa caadi, waa soo dhaweynaya su-aashaas. Horta marka koowaad, haddaanu reerkaan nahay la magacaabay waa qodobe. Horta mid waan saxayaa, anagu sida iyadaba dhaqanka iyaga kuma taallo isinada, weliba isinada saxda ah inaanu cayno. Taa darteed horta arrintaasi meesha kumaba jirto. Middan labaad ee xagga aragtida siyaasadeed la jaan qaada, war annaga hadalka iyagu markii horena wuxuu ahaa iminkana yahay, meesha tan dadku maamul bay ku heshiiyeen. Maamulkaasi haddii waxa weeyaanay dadkii heshiiska ka mid ahaa qeyb ka mid a uu ku duulo, inta kale dee inay u naagayso maaha, waa inay raganimadii ma garanaysa ay maya ku odhan lahayd laga helaa. Ilaahay subxaana watacaalana hawshan waa nagu asturayo. Maalintii dad badani dee ay waxa weeyaan hoganayeen, annagu banaanka intaanu istaagna baanu nidhi war arrintaas waa qaldan tahay, dhaqanna kuma taal, diinna kuma taal, waxa weeyaan gobonnimo Soomaaliyeedna meel kama soo gasho. Sideedabana aragtidayadu aragti ku salaysan jacayl iyo nacayb midna ma ahayn, waxayd aragti ku salaysan garsoor, waliba garsoor aanu hiddo u leenahay oo dee waxa weeyaan Soomaali noogu soo aroorto. Maantadan raggaygiisaa u hadlayey, dadkii waxa weeyaan hawshaas ay khusaynaysay waanu islayn karnaa. Taasoo rag badan dee iminkaba ay masaajidada ugu jiraan oo ilaahu marun Sanaag wax ka hilaacaan, ay rag badan masaajidada u jiraan oo raggaa tukan jirin ay salaada darteed u barteen niyow. Taasoo jirta, xitaa hadday dhacdo dagaal waxa weeyaane xabad la yaqaano iyo nabad la yaqaano iyo waxa weeyaan weerar la yaqaano ayaanu isugu imanaynaa nimanka. Sideedaba annagu dee heshiis iminka waanu nahay, laakiin dad meel wada yaalla mar walba heshiis ma noqon karaan. Laakiin midda naga go-an waxay tahay, hadday dagaal tahayna dagaal gobonimo ah, hadday nabad tahayna nabad gobonimo ah. Waxaan kalaanaan aqoonoo nalagaga fiican yahay. Siyaasadda iyaduna waxay ku salaysan tahay dadku inay walaala yihiin, inay Soomaali yihiin, waxa weeyaanay intay islayn lahaayeen inay wax wada qabsadaan ayay arrintaydu ku kooban tahay. Taasi waa afka Garxajis buu kusoo ururin lahaa bay la tahay. Jambal iyo qodaxiba ka reeban warkayga. Waa salaamantiin.
Aad iyo aad su-aashii waxaa malay ducaa waa kaga jawaabay, so waxbaa qabtaa?
Ha, maya, waxba ma qabe. Su'aalo waa iska daba dhacayaan, soo daaya su'aalihiina idinkuna.
Su-aal baan qabaa. Adigu waxa weeye aragtidii shalay boqorka ee siyaasadeed iyo tan uu ka hadlay labadaba isku meel baad ka tagatid ducaybse waad ku kala duwan tahay?
Aragtida boqorka ee shalay su'aasha ii kala garee.
Iyo tan maanta. Dee shalay talada boqorka waxa weye xaggaa waa taageersanaa, aragtida miyaad la qabtay iyo tan maanta markaad isku xidho, sidaad maantana ku taageertay shalay inaad kaga soo horjeeday?
Inaadaro anigu boqorka shalayna ma taageersanayn, maantana maan taageerin. Shalayna maan necbayn, maantana ma necbi. Eg, mar kasta mowqifkaygu aniga waa cad yahay.
Sodila hadda aragtidiisa waan taageeray sodii lahaa idre.
Ma boqorka?
Ha.
Aragtidiisu waa dhaqan, dhaqan baa isu jawaabay baan idhi, intaasaan kaga gaabsaday. Wax taageeraa iyo wax nacayba iyo taageera la'aana midna maan soo jeedin.
Anaa su-aal Anaa su-aal ku weydiinaya, ma aaminsanta inuu dambiile yahay uu Somaliland dambi ka galay?
Farxa ninkan soo sida ma dhamaanay.
Oh.
In adeer Farxaanow,